Xadhigga Suldaan Qabile iyo laba qof oo magaalada Hargeysa dhexdeeda lagu dilay ilaa iyo haatanna aan cid loo haynin ayaa shidaalka kusii shubay kacdoon xooggan oo lagaga soo horjeedo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Suldaanka maanta xabsiga loo taxaabay oo muddo 24 saacadood aan gaadhin ka hor hadlay ayaa eedeymo waaweyn dusha uga tuuray, iyadoo sida uu sheegay Suldaan Qabile Somaliland iyo Soomaaliya isku dhex milmeen, xukuumadduna ay kala xigsanayso dadka reer Somaliland. Sidoo kale waxa uu dhacdo uguba ku tilmaamay in magaalada Hargeysa dhexdeeda dad lagu dilay oo ilaa iyo haatan aan cid loo haynin. Tallaabada ay xukuumaddu maanta xabsiga ugu taxaabtay Suldaan Qabile ayaana dhaliyey kacdoon warbaahineed iyo mudaharaadyo, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo xadhigga suldaanka. Haddaba Somaliland ma waxa ay u muuqataa mid ka siibatay sallaankii nabadgelyada iyo isqancintii? Muxuu sii horseedi karaa kacdoonka mucaaradnimo ee deegaankii uu ka soo jeeday madaxweynihii hore ee Somaliland? Saddex arrimood ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Muddo 8 bilood ah oo ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro talada Somaliland hayso ayaa waxaa jira kacdoon mucaaradnimo oo ka aloosan deegaankii madaxweynihii hore ee talada lagaga guulaystay Muuse Biixi Cabdi. Dhaliisha iyo dhammaystirnaanshaha dowladnimada ayaa ah sunne nolosha ka mid ah oo dowlad kastiiba waxa ay leedahay tallaabooyin khaldan oo ay qaado iyo kuwo wanaagsan oo ay ku horumariso waddankaasi ay ka dhisan tahay. Balse waa markii ugu horreysay ee xukuumad 8 bilood tirsanaysa ay la kulanto mucaaradnimo noocan oo kale ah oo hore u soo fadhida, taasi oo sababaysa kacdoonno dadweyne iyo iska horimaadyo dhex mara xukuumadda iyo deegaamo gaar ah, iyadoo ay tani sababi karto kala tag iyo kala tafaraaruq gudaha Somaliland ka dhaca. Mucaaradnimada noocan oo kale ah waqtigii doorashadu aanu dhoweyn ayaa aan habboonayn, balse xeeldheereyaasha iyo khubrada u dhuundaloola dhacdooyinka iska daba imanaya ee ugubka ku ah gudaha Somaliland ayaa ugu horreynba aaminsan deegaamada qaarkood Somaliland iyo xukuumaddu inay kala fog yihiin, iyadoo shakhsiyaadka xukuumaddaasi ka tirsanina aanay ahayn kuwo isku soo dhoweyn kara. Sidoo kalena ay jiraan kooxo u kala dab qaadaya xukuumadda iyo deegaankaasi, kuwaasi oo isku dhufanaya amase iska hor keenaya, waxaana ay qaadayaan tallaabooyin soodhaha sii kiciya, kuwaasi oo dowladdu aanay amrin amase ka dambaynin. Mas-uuliyiinta deegaankaasi ka soo jeeda ayaana ku fashilmay inay qaadaan gaabka u dhexeeya xukuumadda Somaliland oo ah dowladdoodii iyo dadka shacabka ah ee ka soo jeeda deegaankii madaxweyne hore Muuse Biixi. Deegaankani oo leh xilalka iyo mas-uuliyiinta ugu tunka weyn xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa mas-uuliyiinta xilalkaasi loo magacaabay waxa ay noqdeen kuwo waxba ka bedeli kari waayey gaabka iyo mucaaradnimada u dhexaysa deegaanka iyo dowladooda, waxaana ay natiijo ka keeni waayeen dhacdooyin isdaba jooga, waana sababta ay u soo noqnoqonayaan kacdoonnadu. Lambar 2, waa markii ugu horreysay ee dil ka dhaca gudaha caasimadda Hargeysa ilaa iyo haatan aan cid loo haynin. Tani ayaa noqonaysa calaamad cajiib ah iyo xujo hortaalla xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo ay ciidamada boolisku hadleen, sidoo kalena madaxweynuhu uu tacsiyadeeyey eheladii la laayay inamadooda, xukuumadduna ay sheegtay in loo samro oo ay ku jirto dabagalka iyo baadhista shaqsigii fuliyey falkan. Balse tani waxay noqonaysaa dhacdo cambaar iyo ceeb weyn ku ah Somaliland, iyadoo ay tahay in meel looga soo wada jeesto falalka noocan oo kale ahi inay dhacaan. Lambar 3, xadhigga Suldaan Qabile oo habeennimadii xalay ahayd ka hadlay magaalada Berbera ayaa isaguna xiisadda uga sii daray, iyadoo uu kacdoonku curka isku shareeray. Tallaabadan ay xukuumaddu qaaday ayaa u muuqataa mid ay caddaymo kaga doonayso eedihii uu soo jeediyey oo noqonaya qaar kacdoonno waaweyn ku sababi kara xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo cimrigeeda soo gaabiya. Suldaanku waxa uu sheegay inay Somaliland iyo Soomaaliya isku furmeen oo haatan isku mid yihiin. Waxa uu sheegay madaxweynuhu inuu dadka reer Somaliland aanay u sirnayn oo uu kala dhawaysto, xukuumaddu inay cadaaladii ka cabanayso oo wasiirkii cadaaladda uu sheegay inaanay Somaliland ka jirin cadaalad, iyo in barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex uu ugu baaqay deegaankii madaxweyne hore Muuse Biixi inta ay hadlayaan inay hubka qaataan oo halgan kala hor yimaadaan toosa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Eedeymaha kan oo qaarkood ay caddaymahooda wataan ayaa u baahan suldaanku inuu caddeeyo inta aan wadan lifaaqa caddayneed ee ay ka mid tahay Somaliland iyo Soomaaliya inay isku dhex milmeen iyo airportka magaalada Hargeysa inuu noqday Xalane. Haddii ay kacdoonnadani sii socdaan waxa ay horseedi karaan kala qaybsanaan bulsho.
Iyo qawaacib xumo weyn oo qaranka Somaliland uu la dhitiyo. Waxaana la filayaa in xukuumadda Somaliland ay cugan doonto shakhsiyaad mucaaradada ka dejiya, iskuna soo dhoweeya iyaga iyo deegaamada tabashada qaba.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista Nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.